Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xindaabka Ciyaaraha oo toddobaad walba aad ka daawataan Goobjoog TV, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Alaba waxaan idiin soo gudbinaa wararkii ugu waaweynaa suuqa kaliibsiga, natiijooyinka horyaalka iyo waxyaalihii ugu waaweynaa ee ka dheheen arrimaha sportska falanqayaasha xagga gudaha. Haddaba toddobaadkan Xindaabka Ciyaaraha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa waa sidee dhacdooyinkii laga diiwaangeliyey 10kii kulan ugu horreysay horyaalka Soomaaliya, maxaase laga bartay, sidee kooxo u kala baryeen, yaase hogaaminaya gooldhalinta horyaalka 10kii kulan ugu horreeyay horyaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaad daawan doontaan natiijooyinkii kasoo baxay toddobaadkan horyaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha sportska gobolka Banaadir Xasan Aadan Xaaji Warawiish oo ku sugan dalka Ingiriiska oo abaalmarin ay guddoonsiiyeen bahda sportska dalka UK, gaar ahaan magaalada London, iyo sidoo kale gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdiqani Siciid Carab oo isagana ku sugan magaalada Zurich ee dalka Switzerland, isagoo ka qayb gali doona shir xasaasi ah oo u dhexeeya guddiga qabanqaabada koobka adduunyada 2018 ka dhici doona dalka Ruushka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa, laakiin kusoo dhawaada kilib ka mid ah kooxda kubadda cagta Galmudug oo ku guuleystay koobkii maamul goboleedyada ee ka socday dalka Uganda oo lagu soo gabagabeyey. Is arag wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan. Intaan idin sheegnay waxay ahaayeen hordhaca barnaamijka Xindaabka Ciyaaraha. Toddobaadkan barnaamijka Xindaabka waxaa marti ku ah macalinka kooxda kubadda cagta LLB Jenyo Axmed Cabdiraxmaan Cumar Gadaamow iyo sidoo kale saaxiibka Xindaabka Cabdulaahi Faarax Daguur. Marka hore soo dhawaada. Aad ayay u mahadsan yihiin martida toddobaadkan Xindaabka Ciyaaraha. Qodobka ugu horeeya wuxuu noqonayaa daawadayaal, haddaba horyaalka Soomaaliya kol ciyaareedka 2017 2018 ayaa si weyn ugu socda gegada Banaadir ee degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho. Haddaba 10kii kulan ugu horreeyay horyaalka Soomaaliya maxaa laga bartay xagaagan, sidee kooxaha u kala badiyeen, yaase hogaaminaya 10kii kulan ugu horreeyay horyaalka xagga marka la fiiriyo gooldhalinta? Aan daawano warbixin ku saabsan 10kii kulan ugu horreysay horyaalka. 22kii Janaayo 2018 ayay ahayd markii uu si rasmi ah gegada Banaadir uga furmay horyaalka Soomaaliya Premier League fasal ciyaareedka 2017 2018. Waxaa daafuray kooxaha kubadda cagta Dekadda iyo Waxool, waxaana kulankaas 1-0 ku badiyey wiilasha uu hogaamiyeyo Cali ee Dekadda. Haddaba Xindaabka wuxuu idiin soo bandhigayaa 10kii kulan ugu horreysay horyaalka Soomaaliya kol ciyaareedkan iyo waxyaalihii ugu waaweynaa ee laga bartay. Goolkii koowaad horyaalka Soomaaliya Premier League olahan waxaa loo diiwaangeliyey xidigii hore gobolka Banaadir Cabdinajiib Cusmaan Ibraahim oo weerarka ugu ciyaara naadiga xafidanaysa horyaalka Soomaaliya ee Dekadda. Calaamadii ugu horreysay oo casaana horyaalka kole ciyaareedkan waxaa qaatay kabtanka naadiga Waxool Mursal Xuseen Aadan, waxaana siiyey garsoore Maxamed Nuur Muxudiin Maxamed Soomaali. Kulankii ugu horreeyey oo barbara ku dhammaaday horyaalka fasal ciyaareedkan waxa uu ahaa kii dhex maray kooxaha Badroolka iyo Gaadiidka 23kii Janaayo 2018, wuxuuna kulankaas ku dhammaaday barbardhac gool la'aan. Saddexleedii ugu horreysay ama hatirigii ugu horreeyey horyaalka kole ciyaareedkan waxaa dhaliyey laacibka reer Uganda Niyazi Ronaldo Yaasiin oo weerarka uga ciyaara naadiga booliska Hegan, wuxuuna saddexleedaas ka dhaliyey kooxdiisa hore Elman kulan ka tirsanaa horyaalka Soomaaliya, waxayna ciyaartaas ku dhammaatay 4-1 oo ay guush raacday wiilasha booliska ee Hegan. Calaamadii labaad ee casaanka ama kaarka guduudan waxaa kol ciyaareedkan loo diiwaangeliyey daafaca naadiga Hegan Axmed Sakhiir Dayib, waxaana siiyey garsoore Xasan Maxamed Xaaji Xasan Baare kulan ay kooxdiisa Hegan 4-1 ku dharbaxday kooxda kubadda cagta Elman. Goolkii ugu horreeyey kama ama angol waxaa kol ciyaareedkan iska dhaliyey 10kii kulan ugu horreeyey horyaalka daafaca kooxda Banaadir Sport Club Ciise Cabduqaadir Ibraahim, wuxuuna laacibkan iskaga shubay kulan ay kooxdiisa guuldaro 1-0 kala kulantay dhigooda Horseed 26kii Janaayo 2018. 10kii kulan ugu horreysay horyaalka fasal ciyaareedkan waxaa natiijo siman ku wada dhammaaday shan ka mid ah, saddex ka mid ah waxay ku dhammaadeen barbaro gool la'aana, halka laba kalena ay ku dhammaadeen barbaro gooli gool. Haddaba shantaas kulan waxay ahaayeen Badroolka iyo Gaadiidka oo ku kala baxay goolla-aan 0-0, Madbacadda iyo Horseed oo iyagana is arkana waxay ku kala baxeen barbaro goolla-aana, Batroolka iyo Jenyana oo isfarsaaray waxay ku kala baxeen natiijo taa lamid ah oo barbaro gool la'aana, halka kooxaha Gaadiidka iyo Dekadda ay ku kala tageen barbaro gooli goola. Hegan iyo Banaadir Sport Clubna waxay ku kala baxeen gooli goola. Kulan ciyaareedkii ugu horreeyey horyaalka Soomaaliya Premier League oo la bixiyey laba casaan ah waxaa loo diiwaangeliyey kulankii dhex maray kooxaha Gaadiidka iyo Dekadda 29-kii Janaayo 2017, waxaana kulankaas qaatay xidigaha kale ah Daawud Cabdulaahi Tubaal oo khadka dhexe uga ciyaara Dekadda iyo Saadaam Cabdulaahi Gaab oo isagana daafac uga ciyaara naadiga Gaadiidka. Isla ciyaartaas waxaa loo diiwaangeliyey rikoodh ah in kabtanka naadiga Dekadda Cabaas Amiin Maxamed uu dhaliyey goolkulaadkii ugu horreeyey xagaagan horyaalka Soomaaliya Premier League ama penaltigii ugu horreysay horyaalka. Kulan ciyaareedkii labada koox ay ku kala baxeen barbara gooli gool. Saddexleedii labaad ama hatrigii labaad horyaalka Soomaaliya ololahan waxaa loo diiwaangeliyey mise waxaa dhaliyey xidigii hore naadiga Jenyo Anwar Sid Cali Shakunda, wuxuuna ka dhaliyey kooxda Waxool kulan ku dhammaaday 4-0 oo ay guush raacday wiilasha uu hogaamiyey Cabdijohn Elman. Kadib 10kii kulan ee ugu horreysay horyaalka, haddaba sida loo kala hogaaminaya goolalinta xidigaha kale ah Anwar Sid Cali Shakunda iyo Niyazi Ronaldo Yaasiin oo ka tirsan naadiga booliska Hegan ayaa hadda leh min 4 gool, waxaana kusoo xiga dhowr xidig oo iyagana min hal gool ka dhaliyay horyaalka 10kii kulan ee ugu horreysay horyaalka. Labadii isbuuc ee ugu horreysay horyaalka waxaa la ganaaxay dhowr xidig kuwaas oo qaatay calaamado kala duwan. Haddaba xidigaha la ganaaxay waxaa ka mid ah Mursal Xuseen Aadan oo ka tirsan Waxool, Axmed Dayib Aadan oo isagana ka tirsan naadiga Hegan iyo Daawud Cabdulaahi Tubaal oo qayb ka ah xidigaha kooxda Dekadda, waxaana dhammaantood la ganaaxay min 3 kulan oo ay ka maqnaan doonaan kooxahooda iyo sidoo kale lacag gaaraysa $150 marka la fiiriyo. Waxayna arrintan ka soo baxday waaxda garsoorka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Kadib 10kii kulan ee ugu horreysay horyaalka, haddaba barnaamijka Xindaabka wuxuu idiin soo bandhigayaa 11kii kulan ee la qiimeeyey. Goolhaye waxaa loogu dhigay Xasan Cabdulaahi Karaama oo ka tirsan naadiga Horseed. Laacibkan waxaa lagu qiimeeyey goolkulaad uu ka badbaadiyey kabtanka naadiga Banaadir Sport Club Daadir Amiin Cali Raage. Daafacyada waxaa loo soo kala xulay xidigaha kale ah Cabdikariin Abuukar Nuur Bakhari oo ka tirsan kooxda Mabacadda, Xasan Sidow Hilowle oo ka tirsan Hegan, Axmed Cabdulaahi Baanow oo ka tirsan naadiga Banaadir Sport Club iyo Xasan Xuseen Afgooye oo ka tirsan kooxda Dekadda. Khadka dhexe waxaa loo soo xulay xidigaha kale ah Cabdulaahi Yuusuf Xaajow oo ka tirsan Elman, Cabdiciis Maxamed Catoosh oo ka tirsan Hegan iyo Ibraahim Maxamed Budka laacib ku magac dheer oo ka tirsan Gaadiidka. Weerarka waxaa loo soo xulay bandhigii ay sameeyeen xidigaha kale Anwar Sid Cali iyo sidoo kale Niyazi Ronaldo Yaasiin oo ka tirsan Hegan iyo Elman iyo Cabdiqaadir Aadan Eno oo isagana ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Banaadir Sport Club. Warbixintaasna waxay ku saabsaneed 10kii kulan ugu horreysay horyaalka Soomaaliya xagaagan iyo waxyaalihii ugu waaweynaa ee laga bartay lagana diiwaangeliyey. Haddaba aan soo dhaweeyey martida Macalin Cabdiraxmaan, soo dhawow marka hore ee barnaamijka Xindaabka. Marka xigta, qaabku u furmay horyaalka sanadkan?
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeyso TV-ga Goobjoog iyo adiga oo qalin saaxiibkay waa idin salaamaya. Salaan kadib, wallaahi macnaha horyaalka hadeertaan oo furmay 22-ka bisha, runtii yani wuu ka duwan yahay horyaaladii hore, farqi weyn aan u dhexeeyo. Hadda sida hadda aan ognahay, ciyaar hadda waxaa la ciyaaray maybe adii aa la ciyaaray.
kulamadii 14aad
Waxaan dareemi kartaa xiliyadan saddex kulan kooxdii ciyaarto horyaalkii hore waxaa laga yaabaa inay 9 dhibcood ay leedahay, laakiin haddeertaan kooxda ugu badan waxay leedahay 7 dhibcood, tan kale waxay leedahay 5, tan kale waxay leedahay 4, 3, 2. Kooxihii oo 9 dhibcood iyo wax lamid ah laga sugayay waxay jiraan meel hoose. Marka waxaa yani aan dhihi karaa yani waa ka duwan yahay, macnaha horyaalkan kii hore waa ka duwan yahay.
Hadda markaa fiiriso horyaalka kale, waxyaalaha ugu waaweyn ee laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ah afar ciyaartoy oo noqday kuwa ugu horeeyay calaamadda casaanka qaatay. Idinkoo kale qaabka ku bilaabateen Jenyo kale markii ay sanadka hore ka baxday tartanka ee dib ugu soo laabatay, markaa si kooban u sharaxdo hadda qaabka u furmay, awoodda kooxaha, falsafadda macallimiinta kooxaha kale hogaaminaya.
Wallaahi niyow horta kooxa hadda markii hadda oo hadda aan kasoo qaado kale Jenyo waa sax, yani caqabado badanaa iska jiray oo kooxdii way burburtay, tartankii General Daud way ka hartay. Si kastaba ahaatee haddana dadaal badan iyo juhdi badan oo maamul iyo taageerayaal iyo intaba Ay sameeyeen ka bacdi tiimkii macnaha dib waa loo soo celiyey. Wallahi yani haddana waxaan isleeyahay wax yani oo sahlan ma.
Cabdullaahi, marka hore soo dhawow xayndaabka. Marka xigta, horyaalka sida u furmay maadaama aa la socotay.
Qaliilna aad umadsanta. Sidoo kale waxaan salaamaya Macalin Gadaamo oo maanta barnaamijka martigu la ah. Runtii horyaalka Soomaaliya waxaad umaleysaa sida Macalin Gadaamo uu sheegaba uu ka xiise iyo muuqaal fiican yahay runtii sanadka hore, sababtoo waxaa dib usoo noolaaday magacyadii tiimamka hore oo dalka oo runtii ka xamaasad iyo xifaaltan fiican. Marka aad fiirisid horyaalka, saddex waxaa la ciyaaray sitimaan sida noo muuqato. Runtii furitaanka hore waxaa dhalatay wiigii ugu horreeyay 19 gool waxa la eg, wiigii labaad waxaa dhalatay ilaa iyo wax la eg 7 gool, wiigaan oo dhamaanina waa dareemayna wax lamid ah afar gool ayaa dhasheen. Runtii marka runtii wuu kala gedisan yahay, aad u kala muuqaal gedisan yahay. Runtii kooxaha aan isdhahay runtii sanadkan ma soo muuqan doonaan oo hadda kaalin fiican ka qaadanayo waxaa kamid ah Macalin Gadaamo, tiimku macalinka ka yahay runtii Jenyo.
Way marka hadda fiirisoo kale ee ciyaartooyga la ganaaxay oo uu ka mid yahay Daawud Tubalo oo dekada laga ganaaxay, Axmed Sakhiir oo laga ganaaxay kooxda kubadda cagta Hegan, iyo laacibka lagu magacaabo Mursal oo isaga qaatay calaamadii ugu horeysay casaan horyaalka Soomaaliya kol ciyaareedkan. Maxaa is leedahay ganaaxa degdega ah ee xiriirka ay sameeyeen ciyaartooyda lagu abaalmariyay?
Runtii ganaaxa waxaa keenaya pressureka ciyaaryahanka, sababtoo ciyaaryahanka refka waxaa jiro waxaa caawiya laba assistancy. Haddaysan arkin ciyaaryahanka foulkii lagu galay, wuu ka kululaana runtii. Marka waxaa keenayso gacan oo reaction ah inuu ciyaaryahanka uu sameeyo falcelintaas. Marka waxay noqon kartaa wax refka mar hore uusan arkin oo dib ka arko. Waxyaabaha aad kula yaabane waxaa kamid ah runtii garsoorayaasha oo inta badan lagu eedeeyo qaladaadka aysan inta badan aysan arkin. Runtii wuxuu leeyahay fourth official iyo first assistancy iyo second assistancy. Marka waxay ahayd inay ayaga ka caawiyaan. Marka waxaan isleeyahay ciyaartooyda faraha badan ee runtii rosayaasha qaadatay maaha wax anaga nagu cusub, waa wax hore u dhici jiray. Laakiin waxaan isleeyahay ciyaartooyda ayaga naftirkooda dibishiliinkooda inay ilaaliyaan, si sababtoo ciyaaryahan muhiim u ah kooxda ka baxaya. Kooxda waxaa koraya pressure aad u ballaaran oo tiimka kasoo horjeeda runtii janis u aragtaa, sababtoo ah marka tiim kasoo horjeedid wuxuu ku aragtaa cadow. Tiimkii oo level team marka aad kasii baxdidne opportunity ay kusii durqi karaan gool ahaan iyo saameynta ciyaartu isbedeli karta intaba way yeelanaysa. Marka waxaan leeyahay ciyaartooyda dibishiliinka aad ha u horumariyaan.
Horyaalka hadda 10 kooxa ka qayb galaysa. 10-ka koox waxaa hogaaminaya 10 macalin, marka laga reebo laba macalin oo u dhashay dalka Uganda oo Robert Mayanjo hogaamiyey kooxda Hegan iyo Blanka Xuseen oo isagana hogaamiyey kooxda Banaadir Sport Club. Loolanka iyo xifaaltanka macalimiinta markaa fiiriso kuwa dalka iyo kuwa ajaanibta.
Qaliilna horta aad ay u kala gedisan yihiin marka la dhaho macalimiinta dalka. Runtii macalinka hore Elman sanadka hore lasoo dhaafay, aniga waxaan qabaa marka laga bixiyo Cali, macalinka labaad wuxuu ahay runtii ugu saameynta fiican tiimamka dalka. Macalinka Banaadir sidoo kale wuxuu ahay runtii macalin sanadka lasoo dhaafay aad u gaabi, laakiin sanadadii ka horreeyay unbeaten horyaalka ku qaaday. Waxaad u malaysaa marka tiim walba oo imaanayo horta table iyo macnaha decision gooni ay ku imaanayaan horyaalka. Tiim horyaalka wuxuu ku imaadaa inuu qaado, tiim wuxuu ku imaadaa horyaalka inuu meel dhexa tago, tiimna wuxuu ku imaadaa inuusanba ka dhicin horyaalka. Marka macalinka wuxuu la jaar yahay oo ku qeyb yahay tiimka qaabkay u socoto. Marka macalinka runtii hadda Heegan wado, waxaan isleeyahay runtii macalinka runtii sanadkan u muuqdo in macalimiinta sanadka hore suu u muuqdo kale weli u muuqdo inuu yahay.
Waayahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Xindaabka Ciyaaraha, wuxuuna idinkaga imaanayaa Goobjoog TV. Dhinaca kale, toddobaadkii saddexaad ayaa la ciyaaray kulamada horyaalka Soomaaliya kole ciyaareedkan, waxaana horyaalka ka qayb galaysa 10 koox oo u diiwaangashan xiriirka kubadda cagta dalka. Toddobaadkan kulankii ugu horreeyay wuxuu dhex maray kooxaha kubadda cagta Dekada iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Elman. Labadan koox waxaa ka dhexeeya xifaaltan soo jireen ah, waxaana la xasuustaa bishii December sanadkii hore inay ku xifaaltameen Somali Super Cup, waxaana ku guuleystay wiilasha uu hogaamiyey Cabdijohn. Sidoo kale waxaa xusid mudan in labadan koox tababarayaasha kala hogaamiyey ay usoo ciyaareen kooxda kubadda cagta Elman. Kulankan waxa uu ahaa kulankii 11aad horyaalka Soomaaliya Premier League fasal ciyaareedka 2017-2018. Waxaa halkan ku wada dheelay kooxaha kubadda cagta Dekada iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Elman. Dekada waa kooxda sanadka hore ku guuleystay horyaalka Soomaaliya Premier League, iyadoo 19 sano kadib ku guuleysatay.
Aad ugu faraxsanahay gameka aan ka guuleysanay dhigeena Elman. Boolka dhinaca xifaaltan ah, khaasatan naadiga Elman soo barkaab aan naga lixiya naga qaadeen. Gamekan waa inaan ka badin waa kusoo talagalnaba, Ilaahayna waa nagu guuleeyay. 10-ka kooxood waxay kusoo talagaleen inay horyaalkaas ay qaadaan, anagana waxaan ku rajaweynaa inaan back to back aan sameyno. Taageerayaasha naadiga waxaan leeyahay ugu horreyn meel walba aad joogtiin aad u salaamantihiin. Idinka la'aantiin niyad dhiskan ma heli lahayn. Waxaan dhahayaa aad u mahadsantihiin.
Labada koox waxay soo bandhigeen ciyaar aad u wanaagsan ay u reeqeen taageerayaashii kasoo qaybgalay garoonka, waxaana 1-0 u dhaliyay bilowgii kulanka laacibka reer Kenya Raymond.
Galabta runtii waxaynu ahayd kulan aad u adag aan la ciyaaraynin naadigaygii hore Elman ee waqti 20 sano aan kusoo qaatay.
Waqtigayga ugu badnaa ciyaaraha runtii. Koox walbana maanta waxay raadinaysay sidii ay hoggaanka ku qaban lahayd. Kulankana waxaa ka dareemi kartaa waxa uu ku dhammaaday oo 30kii ilbiriqsi ee ugu horreysay inuu gool ku dhasho aynu ku dhammaato runtii. Koox walbana waxay raadinaysay waxay tahay in ay hoggaanka ay qabato, ay noqoto kooxda ugu horreysa ee safka kala horreynta ku jirta. Marka fursado badan ay labada koox sameeyeen runtii, nasiibka ayaa u noqon weysay inay goolkaas barbardhac ku keenaan. Annagana nasiibka ayaa nagu siiyey inuu guusha nagu raacdo, uu noo saxiixa goolkaas ciyaaryahankeenna afka hore ka ciyaara ee Raymond. Waxaan jecelnahay oo Ilaahay ka rajaynaynaa inaan daafacno horyaalnimadeenna sida uu ku suurageli karo runtii. Horyaalkana weli inkastoo kooxaha ay isi siinaynin, haddana waa ujeedaa safka lagu jiro ee la isugu daba xigay Heegan, Horseed, waa la isdabahaya. Marka waxaan dhihi karnaa horyaalka sanadkii horena waa ka duwan yahay, dardar ayuu wataa. Waxaana jecelnahay inaan ku dadaalna inaan mar labaad aan daafacno. Taageerayaasha naadiga waxaan leeyahay hambalyo, mar walba kooxda waa garab taagantihiin, adinka dartiinna waxba lama samayn lahayn. Marka mar walba garab taagnaada kooxdiina, gubaabadiina dhinaciina ka wada, waana mahadsantihiin.
Markii la isku soo laabtay qaybta labaad ee dheesha, kooxda Elman ayaa soo bandhigtay ciyaar aad u wanaagsan, laakiin kulanka ayaa natiijo ahaan kusoo dhammaaday 1-0 oo ay guush raacday wiilasha xafidanaya horyaalka Soomaaliya ee Dekedda. Ciyaarta kadib waxaan la hadalnay qaar ka mid ah ciyaartooyda iyo macallimiinta siday u arkaan natiijada kulanka.
Elman waa koox inta badan hadda la wada keenay. Runtiina ani waxaan aaminsanahay kulanka shanaad, kulanka lixaad inay isqabsan doonto kooxda, ee wada shaqayntoodana aad ay u fiicnaan doonto. Taasaana aan maaragtay waana dareemi doontiin haddii la yiraahdo, maadaama aad ku dhex jirtiin isboortiga. Waxaad dareemi kartaa waayihii cusbaa ee dekeda aan la soo qaatay, xilliyadii aan bilaabayay dekeda saan oo kale ahayd kulamadooda. Kooxdan waa koox hadda la isku dub habaynayo. Run ahaantiina si degdegay laba koob ku qaaday oon la filaynin. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay kubadda wanaagsanaad ay soo bandhigeen. Macallinkii macalinka waa isdhaafeen, ciyaartoydii ciyaartoyda waa isdhaafeen. Waa macnaha waxaad dareemi kartaa kubadda cagta inuusan ahayn wax oo qof oo meel u go'an aysan jirin. Marka taasaana keeni karto in maaragtay isbeddel sameeyo. Aniga dekeda waa u hambalyeynaya guusha ay gaartay, kamana xumi. Run ahaantiina aniga markayga waa ii hambalyeeyeen, aadaan ugu faraxsanahay maaragtay maxay ahaydeen ciyaartoyda kooxda Elman kubadda wanaagsan ay soo bandhigeen aan laga filaynin. Runtiina waa isqabsan doontaa Elman. Waxaan leeyahay kolley inaan isbeddel badan samayn doono. Taageerayaasha kooxdan waxaan leeyahay maaragtay inay sabar badan sameeyaan haddii Ilaah yiraahdo.
Rajeyna inaa Elman la guuleysto, maadaama maanta kulankay ugu horeeyay iga guuleystay, haddana chance oo u qalmay inaa u barbareeyo naadigeyga isoo maray, laakiin waa ka xumaa, wax kasta wax qoran waay. Ciyaartooyda insha Allah kulamada dambe waxaa soo bandhigi doonaa ciyaar aad u weyn.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Xindaabka Ciyaaraha, wuxuuna idinkaga imaanayaa Goobjoog TV. Dhinaca kale, kooxaha Gaadiidka iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta LLB Jenyona iyagana way is arkeen toddobaadkan, waxayna ciyaartaas raacday wiilasha kooxda kubadda cagta LLB Jenyo, waxaana goolkaas ay ugu mahad celinayaan jamaahiirta kooxda kubadda cagta LLB laacibka hore kooxda kubadda cagta Elman Cabdulaahi Nuur Cali Agogo. Kooxaha kubadda cagta Jenyo iyo Gaadiidka ayaa wada ciyaaray kulan ciyaareedkii 12aad horyaalka Soomaaliya Premier League ololaha 2017-2018, waxayna ciyaartaas guusha raacday wiilasha uu hogaamiyey tababare Axmed Cabdiraxmaan Cumar Gadaamo. Labada naadi ayaa qaybta hore garoonka la soo galay ciyaar ku dhahan weerar iyo weerar celis, balse waxay ku kala baxeen barbaro gool la'aana. Markii laisku soo laabtay, xidigaha Jenyo ayaa garoonka la soo galay ciyaar ku dhahan fursad abuur, waxaana kubad uu kasoo shaqeeyey xidigii hore Elman Dhaha gool u bedelay isla xirfadyahankii hore weerarka uu ciyaarayay naadiga Elman Cabdulaahi Nuur Cali Agogo, waxayna ciyaartaas kusoo dhammaatay 1-0 oo ay guusha ku qaateen wiilasha Jenyo. Kulankan waxaa dhexdhexaadya ka ahaa garsoore Xasan Maxamed Xaaji Xasan Baari. Haddaba kulankan maxaa laga bartay? Naadiga kubadda cagta Jenyo ayaa guushii ugu horreysay horyaalka Soomaaliya Premier League gaartay tan iyo bishii Janaayo 2018, iyadoo ciyaartay kulamadii saddexaad ololahan horyaalka Soomaaliya. Kooxda kubadda cagta Gaadiidka ayaa qaadatay guuldaradii ugu horreysay horyaalka Soomaaliya Premier League, xilli labadii kulan ee ugu horreeyay horyaalka ay kooxdan barbaro la dhaafi weysay kooxaha Batroolka iyo Dekedda. Goolhaye Cabdishakuur Maxamed Maxamuud Boqolle ayaa guushii koowaad horyaalka Soomaaliya Premier League la gaaray kooxiisa Jenyo, isagoo noqonaya laacibkii ugu horreeyay ee ka yimaada deegaanada Puntland ee ka ciyaara horyaalka Soomaaliya. 9 bil kadib, xidigii hore kooxda Elman Cabdulaahi Nuur Cali Agogo ayaa gaaray shabaqa, isagoo sidoo kale furtay akoonkiisii goolasha kooxiisa cusub Jenyo, wuxuuna laacibkan sanadkii hore 2017 kooxda Elman la soo hantay koobka koobabka General Daawud ee Soomaaliya Super Cup.
Daawadayaal, warbixintaasna waxay ku saabsaneed kooxda kubadda cagta LLB Jenya oo gaartay guushii ugu horeysay horyaalka Soomaaliya. Haddaba waxaan kala sheekeysan doonaa macalinkeeda oo stuudiyaha nala jooga. Macalin, soo dhawow mar kale. Ka waran guushiinii koowaad horyaalka iyo waxay kooxdaada uga dhigneed?
Bismillahi raxmaani raxiim. Wallahi Khaliil, runtii guushaasi waa guul oo runtii oo loo baahnaay. Mar kastana kooxda marba haddii ay mar garoon aadeyso, dhowr siyaabood garoonka way u aadaa. Macalin walbana wuxuu rabaa inuu guuleysto. Marka haddana guushaas maba ugu jirinba inaan gaaro. Alxamdulilah, Ilaahay yaa mahad iskale kasokow dadaalkii iyo juhdigii la bixiyey iyo ciyaartooydaas oo waajibaadkooda ay guteen. Taas Ilaaha mahaddaas iskale. Waan runtii aadan ugu faraxsanahay saddexdaas dhibcood inaan ka helo dhigayga Gaadiidka.
Waya, maxaad filaysaa hadda ciyaartooy badana kooxda kusoo biirtay oo qaarkood taageerayaashii ammaaneen? Waxaa ka mid ah xidigaha kooxdii hore Elman, Daha iyo sidoo kale Agogo oo kulankii ugu dambeeyay bandhig wanaagsan siiyey, midna gool caawiyey, midna gool dhaliyey.
Runtii wallahi horta Taha iyo Agogo runtii waa ciyaartooy oo runtii experience leh oo waayo arag ah, waana ciyaartooy runtii akhlaaqiyan iyo kubad ahaan dhan walba macnaha ka diyaarsan. Marka waan rajeynaa macnaha sanadkan in oo macnaha waana ku wada cusubnahay oo kooxda Jane oo ayagana ciyaartooy ahaan ay ugu cusub yihiin, anan macalin ahaan ugu cusbahay. Waan rajeynaa Agogo iyo Taha inay wax badan ay kooxda ay ka saacidi doonaan, wax badanna kooxda ay u qaban doonaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Waayahay, sidaa la socono Hegan 2014 2015 ayaa horyaalka Soomaaliya kula soo guuleystay. Xilligaas Jenya wax badanaa kor imaaday, marna way kaa badisay, marna barbaraa gasheen, marna waa Marka hadda maxaad filaysaa adigoo ah macalinkii koowaad ee Jenyo ee sanadkaada koowaadna ee horyaalka Soomaaliya aada leeliso?
Ma iga badanin. Runtii wallahi wax badan kubaddan waxaa waaye ayadaaba had sida haddeertaan horyaalka uu ku socdo qaabkaas waa kubadda cagta. Marka keliya waxay u baahan tahay go'aan qaadasho iyo nafsadaada inaad ku kalsoonaato, ciyaartooydaadina adiga aad ku kalsoonaatid, kadib wax walbo way hagaagayaan.
Waayahay, kooxda hadda waxay kusoo laabatay tartanka, taageerayaasha niyaddu way u degsan yihiin. Ka waran jawaab celinta taageerayaasha LLB Jenyo?
Wallaahi horta taageera markaan dhaho kooxda Jenyo taageerayaasheeda waa mas'uuliyiin kooxda, ma aha taageer keliya maaha. Runtii waxaad dareemi kartaa kooxdan dhisitaankeeda iyo soo celinteedaba inay taageerayaasha lahaayeen. Xataa waxyaabo badan oo Jenyo reer hadda waxayba haddeertaan waxay sameeyaan inta dhaqaale ay aruuriyaan ay xataa waxay sameeyaan waxyaabaha loo baahan yahay ama ciyaartooyda sida hadda aa aragtay oo macnaha abaalmarinta la bixinayo, wax la bixinayo. Marka nimankaas marka ma lagu tilmaami karo taageer keligiis, waa dad oo kooxda iskale, milkiyad kooxda qeybayba ka leeyihiin ayaga.
Waayahay,
Marka ayaga laftarkoodana waa ugu mahad celinaa taas.
sida hadda garoomada lagu arkay saddexdii kulan, taageerayaasha waxay keenayeen abaalmarin ay u talagaleen ciyaartooyda iyo macallimiinta. Maxay kala jeedeen haddii dadka loo sharaxo?
Wallahi football waxaa without motivation waxaa wax soconaya maaha. Ciyaartooygan asoo dadaalayo haddii aa isugu dartid macnaha wuxuu uu shaqeeyey ayadoo oraal ah iyo ayadoo gacan ah bis waayo dhuloo jeexaaba tabar mu yeelaysaa dhoodii. Marka ayagana waa kaga mahad celinaa taageerayaasha.
Waayahay, safka kooxda waxaa ka maqan xidigaha reer Tahliil Cali ee Axmed Tahliil oo kabtankeedii ahaa iyo Cabdiraxmaan Tahliil Cali. Labada ciyaartooy dhaawacyada ku maqan iyo jawaab celinta kaa soo gaarayso ee kooxda ee taageerayaasheeda.
Taageerayaasha mar walba waaba la socdaanba oo macnaha training ay joogaan, waaba fiirsadaan training markii la sameynayo way joogaan. Ciyaartooyda waxay ku maqan yihiin waa ogyihiin. Marka Cabdiraxmaan iyo Axmed walow oo hadeertaan oo xanuunyadii hadda oo ugu badnaay hadeertaan oo hadda traininga maalmaha hadda ugu dambeeyay, maalinta hadda anaga aan ciyaarin maalin labaadkeeda shalay iyo maanta haddii Arbaca iyo Khamiis traininga wuu joogay, traininga wuu sameynayay. Insha Allah asigana waxaan rajeynayaa inuu asiga kulamada hadda aadan inuu oo qayb ka ahaan doono. Cabdiraxmaanne oo insha Allah asigana sida ugu dhaqsiyaha badan oo Ilaahay caafimaad oo siin doono.
Waayahay, Cabdulaahi, mar kale sidee u aragtaa natiijooyinka soo baxay kulankii dekadii Elman oo kale oo Elman laga badiyey iyo kulankii Jenya ay badisay iyo waxa kuu muuqanaya?
Runtii Qalina, aad aa umahadsan tahay. Waxaa u maleysaa runtii wuxuu ka hor imaaday Macalin Cabdijoon tiimkiisii hore runtii oo sanadkii horena hore sanadkan hadda lasoo dhaafay horyaalka qaaday. Runtii natiijo ahaan ma filaynin sida ciyaartii Hegan marka aad fiirisid jabka ku dhacay tiimka Elman in si fudud haddana mar kale uu ugu dhici doono. Waa markii labadii tiim weyn form ahaan ay ka hor imaato, wuxuu ay kasoo badiso oo tiimkiis ka liita ah horyaalka. Waa dareemay sanadka hore inay play off ay kusoo baxday. Sabaashii labaad waxay ahayd Elman aan ku qiimeyn karna in horyaalka runtii ay u tartami karto ciyaartoyda u haysto iyo muuqaal ahaan guud ahaan kooxda Elmanba. Waxaa dhacday si fudud in wax aan dhammayn daqiiqad looga dhaliyo gool.
Runtii waxyaaba waxaa jira marka sportska haddii ay kugu dhacaan ay adag tahay in gadaal looga soo kabto, laakiin isma dhehinin haddii waxaa dhici karta haddii laba iyo saddex la gaarsiin lahaa, so waxaa la dhihi karay Elman weli duleelo waxaa jira nasiib darro ah, laakiin 1-0 ciyaarta daqiiqad aan dhamayn lagugu bilaabo lagugu dhameeyey. Weli waxaan jiraan leeyahay isbedel xumo dhanka Macalin Cabdijoon. Waxaana leeyahay in tiimka runtii wax badan laga soo bedelo aan aad ugu rajeynaa. Bilowga ciyaarta way adag tahay tiimka si fudud marka hore inuu isku difaaco ilaa ciyaartoyda ay isla qabsadaan, ay wax badan taxadiraan, wax badan is ilaaliyaan. Sida ciyaarta Heegan oo kale fudeedka lagu maray tiimka Cambiora waxaa la geeyay 4-0, halka ciyaartan waxaan daqiiqad dhameen looga dhaliyay 1-0. Marka waxaan leeyahay culayska ugu badan tiimka wuxuu ka jiraa qaybta dambe ee daafaca ee aad ha loo adkeeyo.
Waayo, hadda markaa fiiriso Jenyo kale ee guushii koowaad ay gaartay, Banaadir oo kale iyadana guushii koowaad ay gaartay, saameynta xidigihii hore Elman ay hadda wacdaraha ku sameynaya naadiga LLP Jenyo.
Runtii Jenyo oo aan ogeyn in dhaqaale xumo runtii ay darashada uga baxday, ciyaartoydii ay miisaan ahaan xooga badnaa ee ogeyd ay lahayd inta badan inay kasoo muuqanayaan tiimka Elman. Sidoo kale Dekada, Heegan, ciyaartooy fara badan aa tiimka ka tagay. Runtii aan ognahay miisaanka iyo culeys waxay ahayd tiimamka dalka marka la dhaho yaa kubad dheelo, number one Jenya ahayd. Hadda siday kusoo laabatay iyo runtii sida loo taabageliyay oo aadka u quruxda badan, waxaad u maleysaa magacii Jenya inuu soo laabanayo. Saddex kulan ay ciyaartay, laba kamida barbaray haysataa, hal kamidana Gaadiidka ay ka badisay 1-0. Waxaa u maleysaa marka Jenya waa la dhihi karaa waxay dib usoo noqotay muuqaalkeedii ahay ama wadadeedii ahayd guulihii. Jenya dib ay usoo noqotay waa la dhihi karaa sida hadda muuqato, laakiin wixii ka dambeeya waxay ku xiran tahay macalinka, ciyaartoyda iyo maamulayaasha qaabka iskula shaqeeyaan.
Aad ayay u mahadsan yihiin martida. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Xindaabka Ciyaaraha. Dhinaca kale, gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir ahna garsoore heer caalami Xasan Aadan Xaaji Brawish oo ku sugan magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa la kulmay jaaliyadii bahda sportska ee dalka Ingiriiska ku nool, gaar ahaan magaalada London, iyagoo abaalmariyey kadib markii shantii sano lasoo dhaafay waxqabad wacan uu ka qabtay intii uu joogay xafiiska maamulka ciyaaraha gobolka Banaadir. Magaalada London oo ah magaalo ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee ku abtirsada baadii hore ee sportska dalka ee qurbaha ku nool ayaa xaflad soo dhaweyna u sameeyey gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir ahna garsoore heer caalami Xasan Aadan Xaaji Yowro Wish. Bahdii hore ee sportska oo ay ku jireen ciyaartooy, garsoorayaal, taageerayaal iyo mas-uuliyiin xiliil kala duwan ka soo qabtay xiriirada dalka. Mas-uuliyiinta soo qabanqaabiyey madashan ayaa Xasan ku ammaanay sidii uu ugu istaagay horumarinta sboortska guud ee dalka iyo doorkii wacnaa uu ka qayb qaatay shantii sane ee lasoo dhaafay. Waxayna Xuseen in abaabulada tartamada degmooyinka iyo ciyaaraha kala gedisan ee dalka iyo suurtagelinta in 30 sano kadib xilli haween ah lagu ciyaaro caasimadda Muqdisho iyo soo dhoweyntii wacneed ee loo sameeyey kooxda jaaliyadda ciyaaraha dalka Australia ee Melbourne ay ahaayeen dhacdooyinkii taariikhiga ahaa ee aan la iloobi karin uu qabtay guddoomiye Wiish intii uu joogay xafiiska maamulka gobolka Banaadir. Waxayna ballanqaadeen in dhankooda ay ka qayb qaadan doonaan howlaha horumarinta sboortska ee uu maamulka sboortska gobolka Banaadir ku guda jiro iyo dhammaan horumarinta guud ee sboortska dalka. Xasan Wiish oo goobta ka hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey bahdii hore ee sboortska ee ku nool magaalada London ee dalka Ingiriiska, wuxuuna tilmaamay in hadafka ugu weyn uu maamulka sboortska gobolka Banaadir yahay sar u qaadidda sboortska qaybihiisa kala gedisan si loo helo ciyaartooy wanaagsan oo maqaamka dalka ku leh sharaf iyo wanaag. Wiish ayaa dhanka kale tilmaamay in la'aanta madaxda maamulka gobolka Banaadir aysan howlahaasoo dhan qabsoomin, islamarkaana gobolka Banaadir iyo xiriirada dalka aysan ku filnayn horumarinta sboortska dalka, loona baahan yahay jaaliyadda UK, gaar ahaan bahdii hore ee sboortska, inay gacan weyn ka geystaan sida loo horumarin lahaa ciyaaraha kala duwan ee dalka. Waxaana madasha guddoomiye Wiish lagu guddoonsiiyey bilad sharaf ay soo agaasimeen dhallinyarada iyo bahdii hore ee sboortska gobolka Banaadir, waxaana guddoomiye Wiish abaalmarintaas gacanta ka saaray Mahad Tagow oo soo qabanqaabiyey madashan. Xasan Wiish ayaa xilka guddoomiyenimo ee sboortska gobolka Banaadir la wareegay bishii May 2014, wuxuuna shantii sane lasoo dhaafay ku guuleystay qabashada iyo kor u qaadidda ciyaaraha gobolka Banaadir. Kow, tartan kubadda cagta degmooyinka oo la qabtay 2 sano xiriir ah, islamarkaana ka hor inta uusan imaanin xafiiska guddoomiye Wiish tartan kubadda cagta degmooyinka aan la qabanin muddo 2 sano ah ayuu ku guuleystay in sannado xiriir ah loo qabto, islamarkaana degmooyinka ee ciyaartoyda ay sanad walba dhegta ku hayaan iskuna diyaariyaan ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana tartankaas sanad kasta weheliyey ciyaaraha fudud mise orodada. Labo, suurtagelnimada markii ugu horreysay taariikhda 30 sano kadib in xilli habeen ah Lagu ciyaaro kubadda cagta magaalada Muqdisho, gaar ahaan gegada Banaadir ee degmada Cabdilcasiis, waxaana 8-dii Seteembar sanadkii hore 2017 ku wada dheelay degmooyinka Waaberi iyo Hodan kulan ka tirsanaa faynalka degmooyinka 2017. Soo hindisidda tartankii kubadda gacanta degmooyinka oo aan la qaban muddo 31 sano hadda laga joogo. Abaabulidda tartanka kubadda koleyga wiilasha iyo gabdhaha gobolka Banaadir. Qabashada tartanka iskuullada gobolka Banaadir. 6, ka qaybgalka ciyaaraha kubadda koleyga magaalooyinka bariga iyo bartamaha Afrika oo ay labadii sana lasoo dhaafay uga qayb galeen dalalka Uganda iyo Kenya, waxaana sanadkii lasoo dhaafay ay kaalinta saddexaad ka soo galeen tartanka caasimadaha ee lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Daawadayaal, warbixintaasna waxay ku saabsaneed gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir ahna garsooreer caalami Xasan Aadan Xaaji Warawiish oo abaalmarin ka gudoomiyey jaaliyadda ciyaaraha magaalada London ee dalka Ingiriiska, kadib markii ay ku qiimeeyeen waxqabadkii shantii sana lasoo dhaafay intuu joogay maamulka ciyaaraha gobolka Banaadir. Waxaana ugu muhiimsanaa 30 sano kadib in xilli habeena 8-dii September sanadkii hore 2017 lagu ciyaaray caasimadda Muqdisho kulankii kama dambeysta ciyaaraha degmooyinka ee wada ciyaareen degmooyinka Hodan iyo sidoo kale degmada Waaberi, oo ay koobka ku guuleysteen degmada Waaberi. Cabdulaahi, qiimeynta ay sameeyeen iyo abaalmarinta oo maalmahan la qiimeynayo Wiish.
Aad u mahadsan tahay Qalinle. Sida saaxiibka Gidaamo Adeeta uu sheegay, wuxuu dhahay sportska hadduusan motivation lahayn ama abaalmarina qaar aysan lahayn, waxa waaye ma soconayo. Qofka bini'aadanka shaqada uu qabanayo runtii in lagu amaano aad ay u qurux badan tahay. Soomaaliya ma aana ku noqon muddo kadib in habeen lagu ciyaaro, wuxuu ahay maamulka runtii taabgeliyey iyo madaxii ka dambeeyay runtii in la helo. Runtii aadaan ugu hambalyeynaya horumarka uu gaaray, waxaana leeyahay horumar aad u fiican aan rajeynaa Xasan Wiish.
Waayahay, hadda wuxuu sheegay in uu ka fadhiisanayo garsoorka, inkastoo uu xooga saaraya xagga maamulka. Maxaa is leedahay sanadaha soo aadan Wiish dhanka maamulka sportska guud dalka uu ka qaban karaa?
Runtii muddo maan arkin horta marka la dhaho sportska dalka nin la tartamo ninkaan Cabdiqani Saciid Carab. Runtii waan rajeynaynaa shakhsi runtii wax badan asiga naftirkiisa uga roon inaan helno, sababtoo ah ninkan waa garsoore, sportska wax badan oo ka fahansan yahay. Inuu maanta garsoorka inuu dhigo oo runtii sportska dalka usoo jeestane, runtii waxaan leeyahay hambalyo, kusoo dhawaaw, nasiibkaagana meeshuu ku geeyay runtii waa arkaynaa. Waxaad u malaysaa in waqtiyadii aan daawanayay, waqtigii dalka aan joogay aan daawanayay runtii ciyaaraha dalka, waqtigii bacaadka iyo haddaba, waxaa runtii garsoor runtii inta badan bilaa eeda marka aad fiirisid shakhsiyaadka ehel ahaan u ah sportska dalkane waxay fahmi karaan wax badan oo baahi ah. Inkastoo hadda Michel aan dhehe Sepp Blatter kale oo sport shaqo ku lehen, laakiin nin managementiga ku fiican oo ahay. Infantino hadda la dhihi karin ehel sports ma ahayn, laakiin dad sportska kor u qaaday ahaayeen. Booska Cabdiqani ma dhaliilsani, laakiin waxaan leeyahay shakhsi la tartamo oo macnaha wax badan asiga naftirkiisa uga fiican inuu noo imaado aad u rajeynayna.
Waayahay, hadda isbeddelka sportska adduunyada ku dhacay oo kale, sidaan ognahay, waxaa la socotaa hadda in madaxweyneyaal badan oo la doortay oo ay ka mid yihiin laacibka hore kooxaha Chelsea, AC Milan, George Weah oo ku guuleystay madaxweynaha dalka Liberia. Dhawaanna hadda waxaa la shaaciyey, warbaahinta shaacisay, Alxaaji Diouf iyo Ronaldinho inay soo gali doonaan golaha aqalka sare wadamadooda Brazil iyo wadanka kale ee Africa. Maxaa is leedahay hadda saameynta dadkii hore ama garsoor ahaada ama ciyaartoy ahaadee kusoo badanaysa saaxada sportska adduunyada?
Runtii mar walba muuqaal ahaan waxaa isbedelaya dunida, aad aragtay aad isku bedelay. Sportska shalay waxaan ogeen waxaa la qaadan jiray lacag aad u yar, ciyaartoyda lagula wareegi jiray. Maanta sportska aad u isku bedelay oo wuxuu noqday wax cirkaasii galaya. Marka Weah iyo Diouf iyo Ronaldinho intaba waxaan leeyahay challenge yaa ku jirtay, in challengegiina Allah idinku guuleeyo.
Macalin Axmed, mar kale Wiish wax badan waa la shaqeysay, wax badanna waa aragtay aragtidiisa maamulka. Waxaa lagu xasuustaa degmooyinkii oo afartii saddexdii sano soo dhaafay la ciyaaray, tartankii degmooyinka oo gabdhaha iyo wiilasha kubadda koleyga, iyo tartankii caasimadaha bariga iyo bartamaha Afrika ee kubadda koleyga isagana, iyo 30 sano kadib in caasimadda Muqdisho lagu ciyaaro, iyo waxa aad ka aaminsan tahay Wiish.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qalin, wallaahi runtii Xasan waa garsoore oo runtii caalami ah, oo runtii haddana waa nin macnaha oo bulshada runtii oo aada ugu xiran, oo nin adiga oo aada u dabeecad fiican. Markii oo la dhahona xagga dhanka garsoorka markii la dhahona, waa nin oo runtii oo go-aankiisa oo runtii aada u adag yahay. Go-aanka intuusan gaarin ka hor nin ka fiirshaal badan, waxa uu sameynayo oo og yahay. Bini aadin waaye oo qalad ma la-aan ma naqan karo, laakiin haddana markii oo la qiimeeyo yacni go-aamadiisa iyo aragtidiisa iyo waxqabadkiisa, runtii aniga waxaan leeyahay 100% 88% nin oo macnaha go'aankiisa oo runtii aad u fiican yahay waaye.
Waayahay.
Waan rajaynaa kuley haddii hadda inta garsoorka oo inta iska dhiibo oo maamulka dhanka isboortiga oo soo galan, yani waxaan hadda sida hadda oo macnaa Cabdullaahi iyo hadda laga dhawaajiyey, macnaha sida hadda George Weah oo madaxweyne naqdi, Diouf hadeertaan soo waxeynayo iyo Ronaldinho oo asigana runtii macnaha sportiska, yani qofka marba yani sportiskan hadda Blatter oo kale waa sida hadda ma ahayn nin ciyaartooy ama garsoor ma ahayn.
George Weah oo kale, Ronaldinho.
Xasan waan rajaynaa anaga Cabdiqani guddoomiyaashii ka horeeyey oo hadda sidoo kale Sindik oo kale referee waaye, garsoor waaye, wax diidayna mala Xasan haddana inuu oo asiga laftirkiisa maamulkaas haddii Ilaahay oo u saqiro inuu noqdo, wax diidayo ma lahan. Cabdiqanina macnaha in lala tartamo kuley dabcan ma umaleynayo, macnaha ma lala tartama inuu dhahayo ma umaleynayo. Marka waa rajeynaa qof walbo nasiibkiisa meesha uu Ilaahay geeyey. Haddii oo Cabdiqani oo doorasho inta dhacdo Cabdiqani oo ku guuleystana, anaga habartay ninkii qabo adeerkaan la waay.
Waayahay. Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijka Xayndaabka Ciyaaraha. Dhinaca kale, dhalinyarada ah ee ciyaartaha kubadda cagta ee qeybaha kala gedisan sportska ee ku dhaqan ee gobolada Galmudug ayaa ka cabanaya garoomo la'aan, iyagoo warbaahinta la hadlay toddobaadkan gudihiisa, waxayna ka codsadeen jaaliyadda iyo sidoo kale dadka lacagta leh ee deegaanada Galmudug kasoo jeeda inay u dhisaan garoomo.
Garoomada kubadda cagta deegaanada Galmudug ayaa ah kuwo dayacan, taasi oo sabab u noqotay in cayaartoyda Galmudug ay ku hooseeyaan xirfadooda cayaarnimo xilliyada ay ka qaybgalayaan tartamada maamul goboleedyada ee sanadkiiba marka la qabto. Garoonka kubadda cagta degmada Cadaado waa garoon ay si joogto ah ugu cayaaraan dhalinyarada danaysa kubadda cagta. Mararka qaar waxa ay ku galaan tababar si ay ugu diyaargaroobaan ka qayb qaadashada tartamada ayna u kordhiyaan xirfadooda cayaarnimo. Laakiin dhalinyaradan ma haystaan wax ku taageera xirfadooda cayaarnimo. Yaxya Shaantaxo waxa uu ka mid yahay dhalinyarada danaysa kubadda cagta.
Garoonka Cadaado wuu iska dayac, wuu iska liitaa, waxba ma haysto. Wuxuu ahaa wareejina, caws lama saarin sidii hore loogu dheeli jiro boorka aadan ku dheelinaa. Waxaan ka codsanaynaa baalki wuxuu ahaa dadka isboortiska Galmudug ee u saaxiibka ah inay la soo hadlaan maamulka gacanta ku haya isboortiska Galmudug, hadday wasiir yihiin iyo hadday yihiin guddoomiyayaal, in inta la soo hadlaan yidhahdaan hala xareeyo ciyaartoyda.
Dhalinyaradan cayaartoyda ah ayaga ayaa ismaalgeliyay xilliyada ay u baxayaan kooxo kale oo ka dhisan deegaan ka baxsan degmada Cadaado.
Innaka ayaa iska aruurinaa, jeebkeenaan iska maalgelinaa, qofna maalgeliya ma haysano. Marka labaad waxaan la ciyaarnaa deegaamada noo dhow dhow. Waxaan u ciyaarnaa baalki wuxuu ahaa Caabudaaq oo kale waa tagnaa, Guriceel waa tagnaa, Dhuusmareeb waa tagnaa, Gaalkacyo waa tagnaa. Ayagana way noo yimaadaan. Markay noo yimaadaan lacago yar oo qado iyo waxay shidaal aan iska qaadnaa, annakaan iska aruurinaa, jeebkeenaan iskaga bixinaa lacagaha.
Waxaa u muuqda guuldaradii xulka Galmudug ka soo gaartay cayaarihii maamul goboleedyada ku dhex maray magaalada Muqdisho, waxayna ka codsadeen ganacsatada iyo jaaliyadda deegaanada Galmudug ka soo jeeda inay maalgeliyaan si ay u horumariyaan xirfadooda cayaarnimo.
Guuldarrooyinkii xanuunka badnaa ee naga soo gaaray Galmudugna wax weyn waxay qayb ka taabanaysaa garoon la'aanta, tababar la'aanta, isku imaansho la'aanta, iyadoo aan ognahay in la xareeyo xulalka kale ee maamul goboleedyada. Hadda waxaa laga yaabaa inay dad cagacadaan ku dheelaan, waayo ma haystaan xaggii baalki waxaa qarashaadkii. Ciyaartoyda badanaana ma shaqeeyaan, waa iska baagamuudo, wax maalgeliyana ma haystaan. Marka waxay danta kugu qasbi haddii uu hubigaagu uu yahay banooni inaa cagacadaantaada iskaga ciysata haddaad haysan qof ku dhaqaaleeya. Berri ka maalina hadda qof cagacadaan kusoo dheelay nin oo agab loo gaday isma iska celin karo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska, gudoomiyaha degmada Cadaado, gudoomiyaha isboortiska Galmudug iyo mas'uuliyiin kale ayaa booqday garoonka degmada Cadaado si ay u ogaadaan baahida ka jirta garoonka iyo caqabadaha haysta dhalinyarada cayaartoyda ah. Hogaanka isboortiska Galmudug ayaa wada qorshe ay ku soo xulayaan cayaartoyda uga qaybgeli lahayd tartamada soo socda si ay u helaan tababar ku filan ka hor xilliga tartan cayaareedka, sida uu sheegay gudoomiyaha isboortiska Galmudug Cabdifataax Cabdulaahi Warsame.
Waxaan rabnaa dhowaan qabana hadduu Ilaahay idmo tartamadii liigi Galmudug. Iyo sidoo kale waxaan rabnaa hadduu Ilaahay idmo aan samayno in la xareeyo xulka qaranka Galmudug dhowaan, aysan noqon markay bil ka dhiman tahay ama 15 beri sidii waagii hore oo kale nagu dhacday inaysan nagu dhicin. Waxaan u taaganahay hadduu Ilaahay idmo Bisha saddexaad ama bisha afraad ugu dambeyn hadduu Ilaahay idmo inaan xareyno qaranka Galmudug.
Inkastoo Galmudug ay dhisan tahay 2 sano iyo bilo oo ay ku hareereysnaayeen khilaafyo dhexdeeda ka jiray, haddana waxaa muuqda dadaal ay wadaan.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Xindaabka Ciyaaraha. Waxaan u mahad celinaynaa saaxiibada nala socda baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka. Waad ku mahadsantihiin aragtidiina, inkastoo dadka ay soo aragti dhiibanayaan iyagoo hambalyo u diraya macalinka nala fadhiya Axmed Cabdiraxmaan Cumar Gadaamo oo hogaamiyey kooxda kubadda cagta LLB Jenyo. Dhinaca kale, gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cabdiqani Siciid Carab ayaa ku sugan magaalada Zurich ee dalka Switzerland, isagoo halkaas uga qayb gali doona shir ay yeelan doonaan madaxda tartamada ee FIFA ee sanadkan, iyagoo ka aragti dhiibanaya sida loo qabanaya koobka adduunyada ee sanadkan ka dhacaya dalka Ruushka. Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Mudane Cabdiqani Siciid Carab ayaa u ambabaxay magaalada Zurich ee dalka Switzerland, halkaas oo uu qayb gali doono shir ay yeelan doonaan xubnaha ku jira guddiga FIFA. Gudoomiye Cabdiqani ayaa ka tegay dalka Morocco kadib markii uu soo dhammaystay shirar kala duwan oo ay kaaf ku lahayd dalkaas maalmihii lasoo dhaafay. Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cabdiqani Siciid Carab ayaa magaalada Zurich ee dalka Switzerland uga qayb gali doona shirka guddiga tartamada ee FIFA, halkaas oo ka qabsoomi doono bishan Febraayo 2018. Inta uu shirka socdo ayay mas-uuliyiinta FIFA waxay ka doodi doonaan arrimo ku saabsan diyaargarowga koobka kubadda cagta adduunka ee sanadkan lagu qaban doono dalka Ruushka. Shirkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey uu gudoomiye Cabdiqani kaga qayb galo tan iyo markii uu dabayaaqadii sanadkii tegay ka mid noqday xubnaha guddiga maamulaya tartamada xiriirka kubadda cagta adduunka. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Xindaabka. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Galmudug ee ka dhisan dalka Uganda waxay ku guuleystay koobkii maamul goboleedyada oo in ka badan 2 bilood ka socday dalka Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala. Waxaa ka qayb galay lix koox oo kala matalaya maamul goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Haddaba wariyaheena Daahir Faarax oo ku sugan magaalada Kampala ayaa warbixintan nooga soo diray.
Koobka tartan ciyaareedkan kubadda cagta oo socday muddo 40 cashaa, maalin ka mid a toddobaad kastana ay dhammaan kooxuhu is arkayeen, waxaa ka qayb galay ciyaartooy kala matalaya maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Ciyaarihii ugu dambeeyey ee lagu soo gabagabeeyey koobkan oo lagu qabtay magaalada Kambaale ee dalka Uganda ayaa ahaa kuwo aada u xamaasad badan, maadaama ay garoonka soo buuxdhaafiyeen kumanaan ruux oo kala taageeraya kooxaha ku loolamaya koobkan, oo ugu dambeyn hanashadiisa ay xaqiijisay kooxda ku ciyaaraysa magaca Galmudug. Xafladda xiritaanka koobkan oo la qabtay gabagabadii ciyaarta waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay xiriirka kubadda cagta ee FIFA, madaxda jaaliyadda Soomaalida ee dalka Uganda, howlwadanada qabanqaabiyaasha koobkan iyo marti sharaf kale. Goobta waxaa hadiyad sharafeed iyo bilado lagu guddoonsiiyey ciyaartoydii kaalimaha fiican galay iyo qaar ka mid ah shakhsiyaadka sida wanaagsan uga qayb qaatay intii ciyaaruhu ay socdeen. Dabaaldegyo iyo sawaxan ayaa hal mar isqabsaday garoonka kadib markii si rasmiya koobka lagu wareejiyey kooxda ku guulaysatay ee Galmudug. Kabtanka kooxda hanatay koobkan ee Galmudug iyo qaar ka mid a taageerayaasha ciyaaraha ayaa ka hadlay daroonkooda iyo sida u arkaan ciyaaraha kusoo gabagaboobay halkan.
Aadaan ugu faraxsanaha anoo kabtankii Galmudug ah inaan koobka hanano, alxamdulilah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kuwa kalena inaan qaadi doono, insha Allah.
Maanta waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan koob qaadnay anigoo ka soo jeedno gobolka Galmudug, dhallinyarada quruxda badan ee Galmudug ee gool noo soo dhaliyo gool.
Inta waxaa u imaana horta waa guul, laakiin guuli guul daro kubadda waa loo siman yahay. Maadaama ciyaarta ay barbaro ku dhammaatan, aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Walaa ku faraxsanahay because horta ee Soomaalida isdhexgalayso, maamul maamul iyo isdhexgalayaan, dhalinyarada isbaranayso, aad ugu faraxsanahay.
Koobkan kubadda cagta ujeedkiisu ahaa isdhexgalka bulshada iyo xoojinta nabadgelyada waxaa soo qaban qaabiyey maamulka garoonka International Postal Code ee dalka Uganda, waxaana si weyn u soo dhaweeyey shacabka Soomaaliyeed ee ku nool halkan, iyadoo ay xusud mudan tahay in Jimcaha soo aadan isla garoonkan ay ka dhici doonaan ciyaaro u dhexeeya Soomaaliya iyo Uganda, taas oo dadku si weyn uga warsugayaan. Daahir Faarax Axmed, warbaahinta Goobjoog.
Daawadayaal, warbixintaasna waxay ku saabsaneed kooxda kubadda cagta Galmudug oo ku guuleystay koobkii maamul goboleedyada ee labadii bilood lasoo dhaafay ku socotay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Aad ayuu u mahadsan yahay waryaheena Daahir Faarax oo ku sugan Kampala oo warbixintaas noo soo diray. Dhinaca kale, daawadayaal, garsoorayaasha lagu magacaabo Cumar Cabdiqaadir Cartan iyo sidoo kale Mahad Maxamed Maxamuud, Xasan Maxamed Xaaji, Axmed Cabdulaahi Faarax Brodo oo ah garsoorayaal u diiwaangashan xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, kan qaaradda Afrika iyo kan FIFA, ayaa u ambabaxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Iyagoo halkaas kula dhexaadin doona kulan ka tirsan Confederation Cup 2018. Waa safarkii ugu horeysay garsoorayaasha Soomaaliyeed ee ugu ambabaxeen meel ka baxsan Soomaaliya, halka garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan oo bishii Janaayo ee sanadkan cusub usoo dalacay liiska garsoorayaasha CAF iyo sidoo kale FIFA uu noqonayaa safarkii ugu horeysay oo caasimadda meel ka baxsan kulanka soo qabtay, isagoo ah garsooraha dhexda kulanka ay wada ciyaari doonaan kooxaha lagu magacaabo Leopard iyo koox kale oo iyaga wada ciyaari doona kulan ka tirsan Confederation Cup ama koobka loo yaqaano CC. Macalin Axmed, markaa soo koobto tartanka maamul goboleedyada ee ka socday Uganda oo ay ka guuleysatay dowlad goboleedka Galmudug iyo kii caasimadda oo ay ka guuleysatay Jubbaland, markaa fiiriso, maadaama adiga macalinka labaad ee Koonfur Galbeed sanadkan ah.
Wallaahi niyo horta kan haddeertaan markii aan ka hadlo kan hadda inteerta oo ka socday oo inta oo Conis laga qabtay, runtii wallaahi niyo waxaan leeyahay macnaha laftirkiisa isbedel badanaa jiray oo si aan sanadkii hore uusan ahayn. Sanadkii hore macnaha hadda Koonfur Galbeed laftirkeeda sanadkii hore dad lagu xisaabtamayay ahaayeen, sanadkaana dad laga baqayay inay koob qaadaan ay ahayd. Inkastoo nasiibka oo alxamdulilah haddana mahadaas Ilaah iska leh iyo juhdigii iyo maamulka ay bixiyeen iyo madaxweynihii adigo xildhibaanada oo runtii 24 saacadood aan kooxda Koonfur Galbeed aan marnaba aan laga kortegeynin. Haddii galabta ay soo ciyaaraan caawo, macnaha maamuladii, mas-uuliyiintii oo dowladdii iyo wixii dhan la kulmeysay, dhiirigelina loo sameynayay wax walba. Marka that's why ay haddeertaan quarter final ay imaadeenba oo macnaha ay gaareen oo maamulka iyo madaxweynihii xataa ninka ugu hooseeya oo diyaar u ahay macnaha sanadkaas in Koonfur Galbeed ay ku guuleysato, laakiin alxamdulilah.
Ciyaartooyda aad wadateen waxaa laga xusu karaa golahayihii Dheer Xaaji Dheer oo sanadkii lasoo dhaafay 2016 ee u qabanayay shabaqa gobolka Banaadir. Awoodda ciyaartooyda wadateen xagga golahay, xagga daafaca, qad dhexe, weerarka, isku xirka tiimka, markaa fiiriso Koonfur Galbeed sanadkii lasoo dhaafay siduu ahaa?
Wallaahi marka hadda aan ka hadlo sanadkan iyo sanadkii hore, waaba sida hadda aan ku sheegay, farqiga u dhex dheere. Sanadkii hore wuxuu u qabanayay gobolka Sacuudi, sidoo kale Banaadir, Zakariyo saas oo kale. Waana farqiga u dhexeeya hadda nimankii oo macnaha ayagoo meesha ay kasoo jeedeen haddana ay u ciyaarayeen, juhdi badan iyo dadaal badan ayaga laftarkooda ay bixiyeen. Ugu dambeyntiina macnaha dadaalkoodii iyo juhdigii oo la wada bixiyey, macnaha alxamdulilah quarter final aan gaarnay.
Waya, hadda sanadkan loolankiina iyo kooxda hadda waxay ku sugan tahay iyo diyaargarowgiina iyo maamulka waxay ka wada hadleen kadib markii ciyaaraha soo dhamaadeen?
Maamulka iyo shacabkaba dhammaan Koonfur Galbeed kasoo jeedo hadeertaan waxayba diyaar u yihiin, macnaha waxay hadeertaanba ay sugi laayihiin sanad dambe oo la gaaro. Maxaa yeelay ayagoo garoomo hadda loo diyaariyey, ayagoo macnaha wax walbo mushaaraadkii xataa macnaha waa la wada bixiyey oo ciyaartoyda Koonfur Galbeed hadda bil walba mushaar ay wada qaataan. Trainingkoodana wuxuu bilaabanaya hadda bishaan hadda aan ku jirno maanta markay dhamaato Maarso, trainingkooda oo bilaabana ilaa laga gaaro intaasina macnaha meeshii ay ku cuntay lahaayeen, jiifkoodii iyo garoomadii wixii dhanna macnaha uu diyaarsan yahay. Marka insha Allah.
Waya, Cabdulaahi, tartankii kasoo idlaaday ee Uganda ee magaalada Kampala oo ay ku guuleysatay dowlad goboleedka Galmudug iyo shanta koox ka qayb gashay, markaa fiiriso kulankii koowaadna halkaana ku falanqeynay iyo kii Xamar ka socday.
Qalin, aad u mahadsan tahay. Waxaa u maleysaa runtii kooxda Galmudug markii la dhaho in dalka in koox aad u liidatay ay tahay labada sano runtii lasoo dhaafay koobka maamul goboleedyada, runtii in heerkii laga rabay sanadkii ugu fiicnaayeen oo ahay sanadkan, sababtoo waxaan ogeyn sanadkii hore wuxuu iska ahay waxa la dhaho balaq balaq oo tiim walba ma uusan u diyaarsaneen sida macalin Gadaamow hadda uu noo cadeeyaba. Waxaa ka muuqatay runtii Koonfur Galbeed sanadka hore ogeed problemka ay qabeen, sidoo kale sanadkan si u qurux badnaayeen waa dareemi kartay. Sidoo kale nimankan Galmudug labadii sano wax isbedela ma lahayn. Runtii waxaan qabay sanadkan tiimka ugu liitay runtii oo imaaday inay ahaayeen. Marka waxaan leenahay waxaa kala gedisan horta cimilo ahaan meesha lagu dheelaya inta, sababtoo garoonka xagga waa fusta la'aan qaabka u diyaarsan yahay marka aad fiirisid, halka garoonkan uu yahay garoon standard. Marka waxaan leenahay Galmudug ha noo soo qaadaan qaybta xagga joogtay Uganda intaan noo keenaan si aan mar kale u tijaabino haddana.
Waayahay, aad ayay u mahadsan yihiin martida xeyndaabka toddobaadkan, Macan Gadaamo iyo sidoo kale Cabdulaahi Faarax Daguur. Daawadayaal, haddii barnaamijka qodobada aan idiin sheegay intaas iyo in kaloo badan waxaad ka heli kartaan bogeena ah YouTube-ka iyo sidoo kale bogeena Facebooka Goobjoog. Waad ku mahadsantihiin waqtigiina qiimaha badan aad ku daawateen xeyndaabka. Intaan kulmi doono toddobaadka soo aadan, nabadiin.